Axmed Macalin Fiqi iyo Odowaa Yuusuf Raage, curashada cusub. Soo dhawaada. Mas-uulkii saake xilka uu uga bariyay wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka wanaagsan midka caawa xilka hayn doona, laakiin miyuu gaari doonaa wasiir madaxana furan? Isbedelada suurtagalka ee muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, waxa uu la shaqeyn doonaa taliyaha militariga Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage. Axmed Macalin Fiqi waa nin khibrad badan inta hadda laga yaqaano, waana mas-uulka keliya ee saddex wasaarad kasoo qabtay xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hore waxa uu hayay wasaaradda arrimaha gudaha, waa loo wareejiyey oo dibadda ayaa laga dhigay, haatana gaashaandhigga. Gaashaandhigga waa wasaaradda ugu muhiimsan waqtigan dalka marka la eego xaaladda waddanku ku jiro. Odowaa Yuusuf Raagene waxaa in badan la sheegi jiray inay caqabad ka haystay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya si uu u dardargeliyo howlaha shaqo ee horyaala. Isbedelada hadda dhacay waxay wadada u jeexi doonaan guulo ay suurtagal tahay inay ka imaan doonaan furimaha hore ee dagaalka. Axmed Macalin Fiqine waxaa rajo badan laga qabaa isbedel inuu ku sameyn doono wasaaraddan cusub oo maanta la wareegay. Mas-uulka isaga kaga horreeyay ee Jibriil wax badan ayaa la sheegayay in uusan wasaaraddan u qalmin, islamarkaana markii xilka la dhaafsiinayay mas-uulka isaga xilkaas kaga sii horreeyay ee Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, dad badan waxay lahaayeen mas-uul aan wasaaraddan howlaheeda fahmi karin ayaa la geeyey. Laakiin isbedelada maanta la sameeyey, Axmed waa mid ka mid a mas-uuliyiinta loo saadaalinayay, durban waa dhacday. Laakiin waxaa meesha ka baxday saadaalo kale oo la jeedinayo oo ku saabsan arrinta Sanbaloolshe iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo daaqada inuu kasoo galo masrad ee waxyaabo kale ayaa la tabinayay.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Haddaba maanta xukuumadda Soomaaliya isbedelo ayay sameysay kooban oo wasaaradaha markaasi gaashaandhigga taabanayay iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi horey waxa uu eedeymo culus ugu jeediyey taliyaha Odowaa Yuusuf Raage oo hadda ay wada shaqeyn doono, isagoo xilligaas ku tilmaamay in uu ahaa qabqable qof gaara u adeegaya oo uusan u qalmin hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tii laga soo gudub oo hadda waxay noqon doonaan wasiir gaashaandhig iyo taliye military oo markaasi si wadajir ah weliba si gaar ah u wada shaqeyn doona. Axmed Macalin Fiqi Galmudug ayuu kasoo jeedaa, deegaano badan oo Galmudugna culeysyo badan ayaa ka jiro. Waa nin wax furfuri kara markay timaado siyaasadda. Waxaan la xasuustaa in Xaradheere xurintoodii iyo sidoo kale doorkii kale uu ku lahaa. Axmed iyo Odowaa maxaa laga filan karaa? Aragtida falan.